Golaha wasiirada oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid yihiin hoggaankii xisbiga Kulmiye iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kale halkan joogta. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan idinku yeedhnay inaan wax ka idhaahdo arrinta shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maalmaha inagu soo socda, insha Allah Ilaahay ka rajeynayno inuu qabsoomo. Anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii afraad laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta. Marka hore Ilahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad nagu soo gaadhsiiyey iyo dal degan oonu maamulno maanta. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo aniga muddada tartanku uu soo dhex galay xisbiga ee hareer taagnayd, taliya tusaalena maarata aan ka wada tashanaynay, iyo saaxiibadeeda golaha wasiirada. Haddaan ku yar noqdan yar taariikhda xisbiga Kulmiyo iyo sidaan halkan kusoo biloobay, anigu waxaan ahaa nin sida Somaliland ka dhergsan tahay oon jecelahay inta maanta da'diina yar ay hor joogta iyo inta kale da' yar ay maqlaysaa inay taariikhda wax ku ogaadaan. Nin iska ganacsada ah, Somaliland dib u dhiskeedii iyo dib maaragtay dib u heshiinteeda ka soo qayb galay, intii Somaliland jirtayna dhib iyo dheefteeda u soo joogna, habeenna dhan kaga maqnaaninoo dadka maanta ka sheekeeya Soomaaliya iyo Muqdisho ana ka mid ahayn. Anuu maantaan iskuul ka baxay ilaa maanta Somaliland baan dhibteeda iyo dheefteeda dhex joogay. Markii qarankii Somaliland hana qaaday ee bilaabantay dimuqraadiyadduna, waxaa noqday raggii la jaan qaaday dimuqraadiyaddii Somaliland ee bilaabantay 2002-dii. Waxaan ka mid noqday gobolka Awdal markii lagu dhawaaqay ururkii lixdii urur ee la ansixiyey ee ugu da'yaraa ururkii Kulmiye, raggii gobolka Awdal kala bilaabay ama la aasaasay, halgaldheerna la soo galay sidii ururkaas Kulmiye u noqon lahaa xisbi qaran. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey anigiyo taageerayaashaydiiba inuu xisbigii ama ururkii Kulmiye inuu noqdo xisbi qaran, lambartuuna ka galay gobolkii Awdal oo xisbigii xaakimkii Udub oo keliya ka sarreeyey, ururadii kale o dhan maarata wanka u galay. Aniguna waxaan noqday midhihii ka dhashay oo golihii deegaanka ka horreeyey ee Somaliland markaa loogu ururadu tartamayeen, midhihii ka dhashay baan aniguna noqday. Maalintaa laga bilaabo xisbinimada iyo dimuqraadiyaddu aniga waxay runtii waxay noqotay wax ka mid a dhiiggayga aad u raacay, dareenkayga halkaa aan ka soo bilaabay. 2003-dii tartankii wuxuu keenay in xisbigii mar labaad si loo helo musharaxii iyo musharaxii ku-xigeenkii in la doorto. Waxaa dhacday, siaad la socoteen, in ururkii asadoo dhacay uu kala jabo laba kooxood oo qaybinahay raacdo xisbigii xaakimkii Udub, qaybinahay raacdo xisbigii Kulmiye, oo raggii mujaahidiinta dalka usoo halgamo badnaayeenoo Maxamed Kaahin iyo Muuse oo nala joogay iyo Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Cali intiiba halka isku wada yimaadeen. Dee markay qoodhay intaa le isku timida, annagu constituencygaygii meesha xisbiga xisbi qaran, ururka xisbi qaran ka dhigay, waa la nailoobay annaga. Dabeedna waxay noqotay in qoodhaa isku timiday raggaa dalka usoo halgamay iyo madaxweynihii, guddoomiyihii wakhtigaasoo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ahaa hogaamintii SNM, kolkay isku yimaadeen waxay noqotay annaga indhahoona inayna qaban waayeen. Dabeedna xisbi go'aan ururka xisbi go'aan ku qaatay inuu musharaxiina noqdo madaxweynuhuna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqdo, musharaxii ku-xigeenkuna noqdo Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax. Go'aanka tanaasulka maanta aan qaatay, maalintaana waan qaatay. Anugu waxaan u qaatay xisbiga anigu saa ugu soo halgamay inaan ka dhaqaaqo way sii wedo. Waxaan idhahan waa mar hadduu ururkii aan soo hadduu xisbi qaran noqday, waa hanti qaran, anuu kama tegayo. Constituency-gii anuu aan ka soo jeeday sida u dhannaayeen waxay tageen xisbigii Udub bay tageen. Anugus waxaan ku aan dimuqraadiyadda anoo jecel iyo xisbinimada xisbigaa baan ku joogay. Walaalkaygii musharax loo qaatay ururkiisii dhacay, haddana aniga Iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga beriga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, Allah u naxariistay, Siraad Cali Yuusuf. Maalintii markii halkaa mujaahidka ku guulaystay inuu musharaxii noqdo, annagu waxaan noqonay inaan aniga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Siraad, Brofeser Caafid oo ganaysaan wasiir hore ahaan jiray, tiro yar oo kooban oo aan 10 gaadhin ayaan ku hadhnay oo annagu xisbigu waa xisbi waa xisbi waa hanti qaran, xisbigaan joogayna annagu. Nasiib darro waxa dhacday in xisbiga dee guulaysan waayo oo xisbigii laga badiyo. Halkii baan kasii wadnay halganka. 2005-tii baa timiday golihii doorashadii golaha deegaanka ayaa soo timiday. Halgan adag iyo dagaal adag baan ka galnay. Waxaan ka soo saarnay constituency, taageerayaashii Kulmiye ka soo saareen laba xildhibaan oo taqaanaan, Mahdi Xuseen Cadar iyo Mahdi Gees iyo Cabdiraxmaan Abubakar Good, iyo gabadhii qaaliga ahayd keliya cod ka soo baxay Somaliland, Ikraan Xaaji Daawud Warsame. Saddex Ikraan Xaaji Daawud Warsame, saddex xildhibaan oo dabka kulbaa ka soo saarnay Awdal. Halkii kumaanaan joogsanay halgankii, halkii baan ka wadnay. Wuxuu soo gaadhay in shirweynihii labaad ee xisbigu 2008-dii lagu qabta Ambassador Hotel. Waxaa Ilaahay mahadi oo nasiib u yeeshay inaan u hogaankii ay haysay Siraad Cali Yuusuf ay kaga jirtay xisbiga in anigu soo galo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee maanta la hadlayo bishii Maarij 31-keedii 2008-dii. Halkaasaan siyaasaddii anoo ka soo bilaabay golo degaan ilaa aan ka soo fuulay xilka qaranka aan ka soo fuulay. Waxaa ku xigtay isla 2008-dii bishii August in haddana Ilaahay qadaray in laga doorto musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xigtay in haddana markaa 2010-kii doorashadii jiitantay oon anu markaa la sharaxanahay madaxweyneha, oon runtii aad iyo aad aan mahadda koowaad aan siinayo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aniga siyaasadda salaankii soo korsiiyey, reermeedkiisana ay qaatay 2008-dii bishii August, oon aad iyo Ilaahay caafimaadka u daayaan lahayn u mahadnaqayo mujaahidkaa weynaa in aan la guulaystay, musharaxii la noqday. Haddaan la noqdayna 2010-kiina madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye koowaad ee ku guulaystay doorashaa noqonay. Waa ka soo waado haddeed waxaa noqday madax qaran baa noqday. 5 sano kadib 2015-kiina waxaa noqday in madaxweynihii uu xilkii u banneeyo oo raggii saaxiibii mid ka mida mujaahidiintii la soo halgantay inuu haneeyo, inuu dhiso Muuse Biixi Cabdi u dhiso madaxweynaha maanta jooga. Isagana mar labaad baan u mahadnaqayaayoo isaguna anugu reenimeedkiisii qaatay, madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdina aniga qaatay inaan musharax mar labaad anu noqdo. Tiina mar labaad baan 2017-kii Ilaahay noo guuleeyena doorashadii mar labaad, xukunkii mar labaad xisbigii Kulmiye ugu guulaysto. Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray, waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarad oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu adigii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo u daayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay. Annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen, taariikhdu maqasheen, xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, iminkuu xaakim kale saari kari waaye yidhi u kala gooya.
Dabeedna tii dhasha ay tiri mayaha kala goynina u daaya tiri. Tolkayna gobonimadaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen, la kala goyn maaye. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay Wasiir Maxamuud Saajin, in iyagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye kusoo biireen, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan. Taageerashada taageeraya intaan kasoo soo socday, waxaan leeyahay xisbi waa xisbigeenniune, waxa go'aankaasaan qaadanay waa nagu taageertaan, walaalihiina soo dhaweysaan, idinkuna xisbigaada walba haydeen walaalihiinii soo kordhayna.